Yeah, 1,000. Yeah.
War waa kufa odagii. Soomaaliya waa waddan leh taariikh fac weyn, cimilo wanaagsan iyo goobo taariikhi ah. Amnigeeduna waa soo hagaagayaa. Taasi waxay soo jiidatay dalxiisayaal caalami ah oo sanad waliba diyaar u ah inay malaayiin dollar ku bixiyaan. Waxaa jirta xiiso weyn oo sanad waliba sii siyaadaya oo dalxiisayaasha caalamiga ahi Soomaaliya u qabaan, sida ay qoreen warbaahinada waaweyn ee dunidu. Balse su'aashu waxay tahay, ma loo diyaariyey kaabayaashii dalxiiska si lacag badan dalka uga soo gasho, shaqooyin badanna looga abuuro? Barnaamijkan waxaan ku bidhaami doonaa sida dhinaca dalxiiska ay uga bannaan yihiin fursado maalgashi oo dahabi ah, kuwaasi oo qaarkood aysan hanti badani ku kacaynin. Ku soo biir channelka kuna soo dhowow barnaamijka.
Wadamada ani tagay, like dalxiiska sectorkooda aad iyo aad loo qurux badsaday.
Muqdisho keligeed waxaa ku yaal tiro badan oo aahaar qadiimi ah oo la duugan taariikh fac weyn loona beddeli karo hanti, kuwaas oo isugu jira qalcado, masaajiddo iyo dhismayaal kale oo qaarkood qarni iyo dheeraad ay jiraan. Aadan Afey oo ah Badducaale ku magac dheer waa waaye soo joog Muqdisho, wuxuuna tusayaa goobaha qadiimiga ah ee Muqdisho oo dalxiiska looga faa'iidaysan karo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan joognaa masaajidka Jaamaca oo ka mid ah taariikhaha faca weyn oo dalka Soomaaliya uu leeyahay. Masaajidkan wuxuu jiraa qarniyaalo aad u badan, 1000 sano iyo xoogaa ah. Hadda ka hor masaajid kale oo ka hooseeya laga dhex helay. Muxuu ahaa, waa masaajid aad u fac weyn. Soomaalidana waxaa looga baahan yahay inay dhowraan taariikhdooda, maadaama taariikhda ay tahay qoraal ama mataqaanaa wax cad oo la taaban karo, xataa qoraal ka weyn oo ah qofka meesha uu ka yimid ama bulshada meesha ay ka timid iyo meesha ay u socoto.
Waa gartay. Marka adiga xasuustaada ka waran xilligii dowladda ay jirtay gacaanka, meesha ma la booqan jiray?
Meeshaan aad iyo aad waa la dhowri jiray, dowladdana way la socon jirtay, xataa looma ogolan in la casriyeeyo oo lasii bedelo. Marka waa arrin aad muhiim ah. Keliya taariikhda masaajidkan maahan, taariikh kasta oo jirta waxaa loo baahan yahay in la dhowro si jiilalka naga dambeeya ay u bartaan meesha laga yimid iyo sida la ahaan jiray. Waxaa la yidhahdaa qofka markuu ogaado taariikhda meesha uu ka yimid, markaas ayuu garan karaa meesha uu joogo, saadaalin karaana meesha uu u socdo. Marka taariikhda muhiimad aan caadi ahayn ay leedahay, sidaa ha lagula socdo.
Dalxiisayaasha ajnabiga ah waxay danaynayaan inay arkaan dhismayaashan qadiimiga ah xitaa iyagoo burbursan, isuna dhigaan qorraxda diirimaadka wanaagsan leh ee Soomaaliya. Waase dhab tamashlahooda haddii loo qurxiyo inay lacag badan ku farraqayaan. Waayahay, markaana waxaan soo gaarnay sarta caanka ah loo aqoon jiray sarta kunka ama muxuu ahaa Lighthouse.
Lighthouse.
Bal ka waran Bal ka waran taariikhdeeda, maxaa ka xusataa?
Kunkay dhalinyarada u yaqaanaan. Taariikhdeeda waxaan ka xasuustaa in aad loo dhowri jiray oo sanad kasta iyo markii xafladaha soo dhow yihiin la naashnaasho, la caddeeyo, la qurxiyo, oo taariikhaha aadka loo dhowray ay ka mid ahayd. Daartan waxaa laygu yiri aniga madaafiicna waa saarnaa jirtay, waxna waa laga shidi jiray si ay maraakiibta ay u soo raacaan. Difaacna waa ahayd, soo raacitaanna waa ahayd. Marka dowladda Talyaaniga ee shubkan dhexda inay ayaga geliyeen ayaa laygugu sheegay si ay u adkaato aysan u dumin, sababtoo ah shub dhexdaa markii hore ma lahaan jirin. Waana ujeedaa, waa qaab casri ay u dhisan tahay shubkan dhexdaa, xoogaa yar casri waaye.
Dhismaha noocaana marka muxuu kasoo jeedaa? Muxuu ahaa Cismaaniyiintii ma dhinaca Carabta?
Xilligii Sayid Barqashiyo waaye. Meesha waa mataqaanaa oo Xamar laga difaacayay ka mid ahayd. Maahan taariikh dhow maahan.
Hadda meeshan waa bursan tahay, bal ka waran dareenkay kugu leedahay?
Wallaahi niyahow, waa burburka Xamar ay sheegaysaa, sababtoo ah meel yaroo loo soo dalxiiso meelahaas markaa ka aragtid oo Xamar waxyaabahay caanka ku aheed oo ka mid ahaa. Marka sartan intay burbursan tahay, Xamar waa burbursan tahay la dhihi karaa. Marka isbaryaamo haddii mataqaanaa firaaqo loo helo, dowladdu waa iska mashquul inta badan. Salka marka dhulka la dhigo in la dhisi doonaan rajeynaa, insha Allah.
Haddaba waxaa dhigsan boor la leeyahay waa la dhisayaa maamulka gobolka Banaadir.
Oo wax kale laga dhisaya mise isla ayada?
Waa la soo celinaya.
Ha, maya, ayada in la soo celiyo muhiim waa, aad ay muhiim u tahay.
Yacni muhiimad ay taariikhda ay u tahay oo gaara waay maahan.
Adiga ma arki jirta iyadoo lagu dalxiisaayo, la booqanayo?
Aad iyo aad, iyo iyadoo mar walba la qurxinayo, sanad walba rinjiga keediyaa la marinayo, sababtoo ah badday u dhowdahay, mar walba rinjiga waa isbedelaya, aada loo ilaalin jiray. Marka waa guri tilmaamaya calaamadaha oo Muqdisho ka mid ah. Daartan qofka arko Muqdisho u arka waa macnaheeda. Waa aragtay lacagtay ku jirtaa, sawir kastoo Xamar la soo qaata ayadiyaa ku jirto. Marka waa Xamar. Marka burburkan Astaan aad muhiim u ah waaye.
Astaan muhiim ah.
Astaamaha ka mid ah ayada iyo masaajidka Cabdilcasiis, calaamadaha labadaasaa ugu waaweyn Muqdisho oo la dhihi karaa marka, iyo ex baarlamaan. Saddexdaas calaamadood mid ka mid ah haddaa soo qaadatid, macnaheeda Muqdisho ay ahayd.
Waa gartay. Aathaarta qadiimiga ah adduunku waa dhowraa, dalxiiska muhiimay u tahay. Hadda ma ku tali lahayd in la soo nooleeyo oo la ilaaliyo oo laga faa'iidaysto?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Iyo weliba waxyaabihii hore oo suuqa kala galay, sida museumka alaabtiisii oo kale, dad baa gacanta ku haya, qaarna waa la iibsaday. Wax alla wixii la heli kara in lasoo nooleeyo si dhallinyaradeenna cusub, dhallinyarada cusub aan dhehe, loo baro mataqaanaa taariikhda Soomaaliya, aad ay muhiim u tahay.
Aad baad umahadsan tahay. Marka aad tagto degmooyinka Xamarweyne, Shibis, Cabdicasiis, Xamar Jajab iyo Shangaani, guri walba waa taariikh. Waxaa laga arkayaa dhismayaasha qaarkood inay ka soo jeedaan xadaaradihii Roomaanka, Farisiyiinta iyo Cusmaaniyiinta, balse dhallinyaradu waa iska hoos marayaan, loogamana sheekayn taariikhdaas.
Dhallinyarada ayaga dembi ma laha. Waxaa dembiga leh aabbayaashood oo dalka ka burburiyey. Ninkan Sayid Barqash la dhahayay, aniga gurigiisa waa imaa jiray ayadoo laba madfac hor yaallaan, meel qurux badan oo laga gala leh oo miiska ku shaqayn jiray iyo sariir weynin badan. Dadka hore waa waaweynaayeen yaan ku arki jiray, iyo qoraallo gudaha aad ugu sharxan yahay. Wuxuu xukumi jiray Sansibaar ilaa iyo dhulkan xeebaha, isagoo Cusmaaniyiinta mas-uulka uga ahaa. Marka waxay ka mid tahay taariikhaha ay aadka u faca weyn ee loo baahan yahay in la dhowro. Hadda waa aragteen, derbigaa ku wareegsan, waa duduunsan tahay. Waagii gumaystaha markii uu yimid oo arkay xoogaa inay duduunsan tahay, Talyaaniga dadka aad taariikhda ugu dheereeyay ka mid yihiin, waayo dalka Talyaaniga oo dhan aan wada taariikha. Taariikhda ayagaa dib u habeeyo, si fiican u qurux badiyo oo dhowray. Dowladihii ka dambeeyeyna sidoo kale ay u dhowreen. Dowladdeenna hadda joogta iyo kuwa soo socdana sidoo kale aan ka rajaynaynaa, iyo macal dadweynaha Soomaalida inay sidaas u dhowraan.
Haddii marka la dhowro, ma laga dhigi karaa goob dalxiis? Ma laga dhigi karaa?
Waaba ahaan jirtay, dalxiisay ahaan jirtay. Waa la imaan jiray, qofku waa geli kariyey, waa kusoo wareegsan jiray, taariikhda meesha uu ka baranayo. Macnaha taariikhda Sayid Barqash markii lagaaga sheekeeyo iyo markaad gurigiisa aad dhex joogtid labay kala tahay.
Aad iyo aad.
Oo aad arkaysa sariirta uu seexan jiray iyo miisku ku shaqaynayay iyo miisku wax ku cunayay markaa aragtid iyo qoraaladii iyo wixii, waa wax kale. Macnaha waa taariikhdii aad taabanaysid, macnaha 1000 sano hadda ka hor ood saas aa usoo taabatay waa. Marka taariikhda in la dhowro.
Muqdisho waa magaalo wada qadiimi iyo xarumaha noocan oo kale taa waa badan yihiin.
Aad iyo aad, ayada iyo Banaadir intii laysku dhihi jiray, kasoo bilow Baraawe ilaa iyo Cadale, waa wada taariikh.
Waa gartay. Marka taariikhdaas ma mudan tahay marka in la barto oo laga faa'iidaysto?
Aad iyo aad. Taariikhyahano badan waa leenahay, laakiin waxaa la rabaa in la dhegeysto, la tixgeliyo. Siyaasad ku aadan dhowrista taariikhdaasna waa loo baahan yahay, dowladdaa looga baahan yahay, waayo waa waxbarasho la taaban karo. Waxbarashadii la aqrinayay ama aad dadka u yeerinaysay waxaa ka muhiimsan midaan itus itaabsiida ah.
Nin oday ahaa tahay, markaa aragto dhallinyarada oo aan garanaynin xarumahaanin, maxaa kugu soo dhacaa? Maxaa xasuusataa?
Wallaahi niyaho, waxaan xasuustaa in loo baahan yahay in mataqaanaa waxaan la dhowro oo na la fahamsiiyo. Dhallinyarada ayaga dembi ma laha. Waxaa dembiga leh aabbayaashood oo dalkii ka burburiyey. Marka burburkaasay isaga dhex noolaayeen. Aniga sideedaba dhallinyarada hadda jirta dembi ma saaro, sababtoo ah waxay dhaxleen burbur. Marka
Goobaha taariikhiga adduunka waxaa laga sameeyaa lacag badan, booqashadooda dad baa ka shaqeeya, in la galaa lacag loo goostaa. Taas bal ka waran.
Maybo, ayada laftigeeda waa muhiim kale oo saas in la yeelo way tahay, inkastoo dalkeena taariikhdiisa ay iska kooban tahay, laakiin dowladaha sida hadda dowladda aan sheegayo, Talyaaniga oo kale, ayadoo dhan waa wada booqasho, ayadoo dhan waa wada dalxiis, ayadoo dhan waa wada museum. Annaga laftigeena meelo badan oo lagu dalxiiso way leedahay taariikh ahaan, iyo kuwa hadda jira labadaba waa samayn karnaa. Waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsantahay. Kaalaya nagula dalxiisa Nimo. Ma aha dalxiisayaasha ajnabiga ah oo kali ah, balse dadka gudaha ayaa iyaguna danaynaya inay tamashla tagaan. Taasi waxay caddaynaysaa inay Soomaaliya ku nool yihiin dad badan oo ladan oo dalxiiska wakhti iyo lacag ku bixinaya. Cabdulkhaaliq Ibraahim waxa uu ka mid yahay dhallinyarada fursaddaasi xilli hore ku baraarugay. Waxa uu tamashle geeyaa dalxiisayaasha maxalliga ah ee Muqdisho.
Dabcan halkan dalxiis aad u ballaaran ka socdo. Waxaan soo qaadnay ku dhowaad, waxaan ku socnaa labo bas. Dabcan Somali Tourismna waa hoyga dalxiiska. Sidoo kale waxaan soo qaadnaa, waxaan soo baxnaa dabcan Khamiisi Jimcihii u badannahay. Waxaan soo aadnaa Nimow, Abaydhaxan, sidoo kale Carigaduud oo ah Nimow. Qof kastoo xiiseeya dalxiiska, Somali Tourism mar kasta u taagan dalxiiska waxyaabaha la halmaalo.
Bal ka waran qaybtan dalxiiska, Soomaalida aad uguma baraarugsanaa, ma ka bannaan yihiin fursado? Ma tahay xilligii la maalgelin lahaa?
Aad iyo aad. Xilliga hore haddii la weydiin lahaa xilliga hore, dabcan ma dhihi lahayn maalgelin iyo waxyaabahaas. Dabcan haddeer waxaa arkaynaa in dadka dalxiiska ay aad u fahmayaan. Xilliyada hore maysan aqoonin dalxiiska. Dabcan haddeer waddada aad noola sameeyey, waa noola qurxiyey. Waxaa jiri jirtay waddadan aad rafraf u ahayd, dabcan aad u xumeed, laakiin haddeer aad loo qurxiyey. Marka dalxiiska aad loo fahmaya, fursado badanaa ka banaan. Sometimes anaga hadda waxaa sameynaa raashinkeena, waxyaabaha dadka aan siino, dabcan halkan anaga aan soo qaadano. Waxaa ka banaan fursado oo ah inay dadka sameeyaan maqaayadooyin, waxyaabo meelo lagu nasto, meelo qurux badan inay sameeyaan. Marka fursado badanaa ka banaan, dadkan dalxiiska aad u fahmayaan. Soo dhawaada.
Waa tahay, ma tahay marka xilligii dowladda xataa ay lacag gelin lahayd, sababtoo ah dalxiiska wuxuu ka mid yahay waxyaabaha waddanku dhaqaalo badan ka helo?
Aad iyo aad, waa waxyaabaha ugu waaweyn haddeer Soomaaliya ee lacag ka samayn karto ama wadamada waxaa jira sometimes wadamada ugu lacagta badan, kuwa qaar waxaa waaye wax ugu badan ay ka sameeyaan lacagta waa dalxiiska. Dabcan Soomaaliya waa loo dalxiis tagi karaa, waa meel amni ah. Sidoo kale, maasha Allah, sida hore aad ay ugu fiican tahay, fursadaha jaaniska dalxiiskana aad u sii furmayaan. Dabcan waxaa keenaya intaasoo dhan amniga. Amniga hore, xilliga hore safe ma ahayn, laakiin haddeer aada loo amaanay amniga. Sidoo kale waa jawi degan aan ku dalxiisnaa. Waxaa soo qaadnaa dad kala duwan, ajaaniba sometimes soo qaadnaa, iyagoo nagu ammaanayo shaqada quruxda badan iyo amniga waddanka. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in dalxiiska aad loo fahmo, sidoo kale sida haddeer u fahansiin si ka fiican inay u fahmi doonaan insha Allah.
Aad baad mahadsantahay.
Waxaa imaanay goobteena labaad oo ah Abaydhaxan. Xeebta waxaa ugu talagalnay dabcan asxaabta inay salaad ay isku bixiyo, salaad ay ku baxsadaan, sidoo kale halkan waqti ku qaataan. Dabcan waxaa noo dhiman hal goob oo ah Nimow Carigaduuda. Dabcan waa goob ay waxyaabo badan entertainment yaalaan. Sidoo kale waxaa yaala mootooyinka bacaadka iyo geela, farasta, waxyaabaha la halmaala yaala. Dabcan adiguna haddii aad tahay qof xiiseeya dalxiiska, Somali Tourism diyaar kula ah. Waxaan idin geenaynaa goobtan. Sidoo kale Balcad waan aadnaa, Warshiikh, sidoo kale Afgooye. Dabcan haddii aad tahay qof xiiseeya dalxiiska, kusoo dhawow Somali Tourism.
Ma og tahay macluumaadkan muhiimka ah? Sanadkii 2025-ta Soomaaliya waxaa yimid 10,000 ilaa 15,000 oo dalxiisayaal ajnabi ah, kuwaasi oo Soomaaliya ka helay jawigeeda iyo quruxdeeda iyo weliba taariikhdeeda faca weyn. Haddana laakiin waxaa jirta inaan loo diyaarin kaabayaashii dalxiiska si lacag badan looga helo. Haddaba ka faa'iidayso fursadahaasi ka bannaan dalxiiska Soomaaliya. Goobaha maalmaha Khamiista iyo Jimcaha ay dalxiiska u tagaan dhallinyarada Muqdisho sida Abaydhaxan iyo Nimow xitaa ma laha maqaayado ku filan dalxiisayaasha. Taasi waxay keentay in biyaha iyo cunnada laga qaado Muqdisho, sababtoo ah meelaha qaarkood xitaa biyo ma lahan. Taasina waa fursad laga faa'iidaysan karo laguna maalgashan karo dhaqaale yar.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Hani Xasan Cabdulle. Waxaan ka imaaday dalka Kenya iyo wixii dalka shisheeya. Maanta meeshan waxaa u joogaa inaa familkeyga la qaato farxad iyo jawi degan. Waxaa lahaa lahaa dadka oo dhahaya Soomaaliya qurux ma aha inay halahan arkaan, sababtoo ah dadka badanaa Soomaaliya waxay tusaan dhanka xun, laakiin ma tusaan dhanka fiican. Soomaaliya aad iyo aad ay u qurux badan tahay, si u qurux badan tahay, maasha Allah, aad iyo aad aan ugu helay. Waxaan rajeynayaa dad badanaa oo xagga degan inay inta imaadaan oo fiiriyaan wadankeena soo u qurux badan yahay, soo u dhisan yahay. Waxaan rajeynayaa wadankeena sii qurux badnaado oo dadka sii dhistaan.
Dhinaca dalxiiska ma kula tahay inay ka bannaan yihiin fursado badan oo u baahan yahay in la maalgeliyo?
Haa, zaa'id. Dad badanaa isdhahayaan dhinaca dalxiiska wax kama banaano, laakiin haddii caadi loo fiiriyo dhinaca dalxiiska zaa'id u banaan tahay. Dad badanaa dhisan karaan, dad badanaa wax ku samaysan karaan. Haddaa isleedahay maanta meeshaan imaana dalxiisa ku imaanaya, waa imaan kartaa, waana dhisan kartaa, waa sii quruxsan kartaa, waa dalkaaga hooyo. Dalxiiska dhaqaalo badanaa laga sameeyaa si kasta haddii loo eego. Maxaa la dhahayo, qof kasta oo lacag haysto wax badan oo ka samaysan karaa. Wadamada ani tagay, like dalxiiska sectorkooda aad iyo aad loo qurux badsaday, dadka way qurux badsadeen, dalka wadankooda waaye. Laakiin waxaan rajeynayaa Soomaali dad inay imaadaan ay qurux badsadaan si sidaa iyo si ka qurux badan weliba.
Dalxiiska horta dhinaca Soomaaliya wuu qurux badan yahay. Hadda dadka Soomaaliya waxay ka sheegayaan Run ma ahan, laakiin haddii si gaar aad loo fiiriyo, Soomaaliya way qurxan tahay, aad iyo aad way u qurxan tahay. So dalxiiska, dhinaca dalxiiskana laga fiiriyo, meelaha qurux badna la aado oo meelaha videoyaasha xun lagu soo duuduubayo waxaas dhan la iska daayo oo meelaha qurxan la duubo.
Haye, ma kula tahay marka in la maalgeliyo oo lasii qurxiyo?
Haa, wayla tahay. Haddaa wax yariis oo maal la geliyo oo waqti yariis loo sugo, Soomaaliya quruxay noqonee.
Muqdisho ma aha magaalo sabool ah, laakiin waxay u muuqataa taariikhdeeda qadiimiga ah inaan si wanaagsan xilligan looga faa'iidaysan. Kumanaan sano ka hor halkan waxay ahayd xarumo ganacsi. Waxaa booqanayay dadyo badan oo caan ah oo adduunka ka kala yimid. Ilaa haddana dalxiisayaasha adduunku aad bay u danaynayaan, laakiin looma diyaarin meelihii looga faa'iidaysan lahaa, lacag badanna looga qaadan lahaa. Maxaa kaaga baxay barnaamijka? Nala wadaag fikirkaaga. Si aad u hesho macluumaad dhinacyada dhaqaalaha, maalgashiga iyo ganacsiga, fadlan rukumo channelka. Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Diirshe. Mahadsanid.